Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynayso in la dhiso ciidan badeed oo awood leh, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan qalabyada ay u baahan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay inta badan muddooyinkii ugu dambeeyay ay dadaal badan ku bixinaysay sidii ciidamadaasi loo tayin lahaa. Qalabkii ugu horreeyay oo ka yimid dhinaca Turkiga waxa uu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ka socota ciidamada badda waddanka Turkiga ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed iyo madax ka socota wasaaradda gaashaandhigga. Waxay ka wada hadleen habka farsamo ee loo xoojin karo loona tayeyn karo ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaana Turkiga uu sheegay inay si weyn uga go-an tahay in Soomaaliya loo dhiso ciidan badeed oo istaraatiiji ah, islamarkaana si weyn ula socda caalamka ciidankooda. Waxaana hadda la qorsheynayaa in dadaal badan lagu bixiyo sidii loo tayeyn lahaa loona abaabuli lahaa ciidamada badda ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya u ballan qaaday inay siinayso maraakiib ay isticmaalaan ciidanka badda, kuwaas oo hore ay u isticmaali jireen ciidamada badda ee Sacuudi Carabiya. Waxaa la tilmaamay in Sacuudiga uu ogolaaday maraakiib lagula dagaalamo burcadbadeedka, kooxaha wax tahriibiya iyo sidoo kale kuwo kale oo muhiim u ah. Waxaana dalabkan uu yimid kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay dalab u jeedisay sidii loo tayin lahaa ciidanka badda. Turkiga ayaa ah dalka ugu horeeya ee dhisi doono ciidanka badda Soomaaliya, islamarkaana agabyo kala duwan oo muhiim ku caawin doono. Laakiin waxaa la sheegay in boqortooyada Sacuudigana iyadana dadaal badan ku bixinayso arrintaasi. Ciidan badeed oo awood leh oo ka duwan ciidamada kale ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la qorsheynaya in loo dhiso Soomaaliya. Waxaana warkan sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka badda Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in muddooyinka ugu dambeeya uu socday howlgallo iyo sidoo kale abaabulo iyo diyaarinta ciidankii badda ee Soomaaliya, maadaama qalabkii ku howlgeli lahaayeen qeybo ka mid a Turkiga uu xilligan u keenay. Haddaba sidee u aragtaa qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in la xoojiyo laguna tayeeyo ciidanka badda Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagu rab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.